Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Isku soo noqda wanaagsan iyo mar kale iyo video cusub. Waxaan rajeynayaa sida aan anigoo caafimaad qaba kugu soo noqday inaad idinkoo caafimaad qabto insha Allah aad idinkana iila joogtaan. YouTube channelka daawanaysa waa Nolina Lady Boss, aniga waa Sister Muna. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin, axbaabi, videoga aan maanta idiin soo diyaariyey. Waa quraac yar oo fudud, waa simple, waa easy, aadna waa uga heli doontiin. Run ahaantii haddii aad caruurtaada siiso, aad iyo aad ay uga heli doonaan. Saaka quraacda moos iyo ukunay ka shidan tahay, ma fahanteen? Aad iyo aad uu simple u yahay. Run ahaantii waa vitamin plus protein, kaal iska arag. Caruurta markii la siiyo aad baad uga dareemeysaa. So meeshan waxaan ku riday moos laba xabe ah. Mooska waa jajabinayaa. So haddii aad u baahan tahay waa soo shiidan kartaa, only inaad biyo ku darin le waaye, ma fahantay? Sidaan ujo haddii oo moos aad u bisil yahana, run ahaantii gacanta ay ku jajabinaysaa. Waa ujeedeen hadda sidaana usoo jajabiyey, maasha Allah, kaal iska aragoo noqday. Axbaab, waxaan ku daraya laba xabo oo ukun ah. Haddii aad caruurtaada ugu dadaasho, run ahaantii aada uga dareemeysaa, caafimaad fara badanna way ka helayaan, ma fahantay? Cuntada caafimaad kale ayaa ilmaha u wanaagsan in la siiyo si ay yacni koriimo u hesho maskaxdiisa iyo jirkiisaba. Ilmaha yar in ay hesho aa muhiim ah, soo maaha? Maasha Allah, hadda sidaana isugu qasaya ukunta iyo mooska, si wanaagsan isku dhex gelinaya. Waa ujeedin, soo maaha? Maasha Allah, waa kanaad sidaana u qasaa, yacni inay ukuntii iyo ay si fiican isu dhex gasho mooska u baahanahay. So si fiican isugu dhex qasaa labadooda. Waa ujeedin, hadda way diyaarsan tahay, maasha Allah. Si fiican ay isugu mixi garowday, mixina isku noqotay, maasha Allah. Hadda diyaar waaye. So waxaan u shidayaa dabka. Waa kana hadda dabkii u shiday. Maqliga waxaa mariyay wax yar oo saliid ah oo yacni ku dhegidda aan uga celinayo. So inay iiga dhegto ma u baahni, saliiduna inay ka badato looma baahna. So sidoo kale biyo inaa isaga darto ma loo baahna, maasha Allah. Hadda waa kana ujeedin, dabka waan u gaabiyey. Ujeedin, waan soo karsameysaa, maasha Allah. Way isku bislaanaysaa, waa ujeedaa maahano? Marka dabkii haddii aad u badiso way kaa gubanaysaa, soo looma baahna. Hadda waxaa ku daray wax yar oo kabsar caleen ah, maasha Allah. Waa kana hadda biseelkii wuu u dhamaystirmay. Kadib waa kana sidaana u jarayaa, iyada dhan sidaana u jaraa, ma fahanteen? Maasha Allah, sidaana u jaraya. So sidaa usoo diyaarinayo, decorationka u sameynayo, insha Allah waa idinla wadaagayaa. So waa ujeedeen axbaabi, waa ujeedin, soo maaha? Maasha Allah, waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin, aad jeclaysan doontaan insha Allah. Idinkana tijaabiya. Haddii aad hore noola joogtay, ha ilaabin inaad like saarto, asxaabtaada aad la wadaagto ood share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow, gambaleelka furo. Aad baan idin jecelnahay. Mar walbana waxaan diyaar u ahay waxyaaba idin cajibiya, idin xiise geliya in aan idiin soo sameeyo, idinkana aad insha Allah ka heleysaan, ma fahantay? Aada u mahadsantiin walaalahay qaaliga. Waxaa maanta wax ku ahay waa idinka. Heerka aan gaar maanta aan joogana idinka ay gaarsiiseen. Intaa inka badan waa idinka rajeynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin axbaabi. Si aad u joogto u noqoto, ha ilaabinin aan gambaleelka furataan oo video walba ee halkaan soo geliya aad u heshaan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeedin, mar walba waan akhristaa, maasha Allah, commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelinta ah. Mar walba waxaan ka qaadaa yaa dhiiranaan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iigu soo qortaan commentiga quruxda badan. Mar walba waa idin mahad celiyaa. Thank you. Waxaad tihiin familkayga, faniskayga waa familkayga, soo maaha? Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, ujeedin hadda sidaan aan usoo diyaariyey. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa walaashiina Muna oo idin dhehayso isku soo noqda wanaagsan iyo mar kale iyo video cusub insha Allah, biidni Illaahi alkariim.